Salaamullah jaalayaal, soo dhawaada. Maanta filimkeena magaciisa waa Red Dawn. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa iyadoona arkayno nin lagu magacaabo Jed. Jed wuxuu daawanayaa walaalkiis Maad oo ciyaaraya. Maad iyo kooxdiisa waa laga guuleysanayaa. Ciyaarta kadib Maad waxaa guriga u kaxeynaysa gabar lagu magacaabo Erika, halka Jed uu isna guriga ku laabanayo. Waxaana halkaas ku baranaynaa aabaha Jed iyo Maad waa askari booliisa. Waxaan ogaanaynaa Jed iyo Maad in xiriirkooda uu xumaaday kadib dhimashada hooyadood. Intaas kadib waxaan ogaanaynaa Jed inuu ka mid yahay ciidamada gaarka ah ee Maraykanka, haatanna fasax gaaban ku jooga magaalada. Subaxdii waxay ku toosayaan dhawaqa diyaarado joog hoose ku duulaya. Markay banaanka tagaan oo ay eegaan, waxay arkayaan diyaarado ciidan iyo askar samada kasoo deganaysa. Dhammaan jawigii wuu isbedelay, xaaladda magaaladana way adkaanaysaa. Jad iyo Maad waxay soo qaadanayaan gaarigoodii iyagoo dhex maraya wadooyin ciriiri ah. Waxay ka badbaadayaan qaraxyo, waxayna ka gabanayaan rasaasta oo gees kasta uga imaanaysa. Ilaa hadda ma oga cidda soo weerartay dalka. Ugu dambeyna waxay la kulmayaan aabahood oo badbaadinayay dad rayid ah. Aabuhu wuxuu ku amrayaa inay ka tagaan magaalada iyo dalkaba oo ay naftooda badbaadiyaan, laakiin Maad wuu ka diidayaa inuu ka tago dalka isagoo aan ka warhayn xaaladda Erika. Maad iyo Jed waxay soo qaadanayaan gaarigoodii iyagoo baadigoobaya Erika. Ugu dambeyna waxay arkayaan Erika oo ay gacanta ku hayaan askar ka tirsan Kuuriyada Waqooyi, taasoo muujinaysa cidda Maraykanka soo weerartay inay tahay Kuuriyada Waqooyi. Jad iyo Maad way ku guuldaraysanayaan inay soo badbaadiyaan Erika, balse waxay soo badbaadinayaan laba arday oo kale. Waxaa arkaya askar Kuuriyaan ah, wayna soo baxsanayaan ilaa markii dambe ay ku guulaysteen inay kasoo baxsadaan. Waxay imaanayaan guri ku yaal kayma dhexdood, iyagoo aaminsan in halkan ay ku nabadgeli karaan. Waxay go'aansanayaan inay halka sii joogaan intay wax ka ogaanayaan waxa socda. Jed wuxuu hub siinayaa dhalinyarada si ay isu difaacaan haddii ay wax dhacaan. Habeenkii baabuur ayaa usoo dhawaanaya aqalka. Beed oo ah wiil dhalinyaro ayaana isagoo aan sugin amar wuxuu ridayaa rasaas, taasoo ku siganaysa Jed inay madaxa kaga dhacdo. Jed isla markiiba hubka ayuu ka qaadayaa Beed, intaasna Beed aad ay uga xanaaqayaa. Baabuurkii wuxuu noqonayaa mid ay wadatay Ani, walaasha ka weyn ee Erika, laakiin Erika cidna ma garanayso waxa ku dhacay. Subaxdii xigtay markay soo kacaan waxay ogaanayaan in Beed uu tegay uuna qaatay dhammaan sahaydii cunto ee haysteen oo dhan. Jed iyo Maad waxay aadayaan magaalada si ay usoo eegaan xaaladda magaalada. Waxay ogaanayaan in magaaladii inteedii badnay ay gacanta u gashay ciidanka Kuuriyada Waqooyi. Markii ay soo laabtaan waxaa ka hor imaanaya intii guriga ay uga soo tageen oo ordaysa. Waxay u sheegayaan inay aqalka yimaadeen ciidanka Kuuriyada Waqooyi, inay ogaadeen inaan halkan ku dhuumanayno. Kooxdii waxay si qarsoodi ah uga daawanayaan goob ay ka fogeen aqalka waxa ka socda. Kabtan Joe wuxuu ogaanayaa in kooxda aysan goobta ka fogeen. Wuxuu soo qabanayaa duqii magaalada kuna amrayaa inuu la hadlo. Wuxuu u sheegayaa kooxda inay si nabad isu soo dhiibaan. Intaas kadib aabaha Jed iyo Maad ayaa waxaa loo dhiibayaa codbaahiye. Si ka duwan siday filayeen, aabaha wuxuu wiilashiisa u sheegayaa inaysan isdhiibin oo ay dagaalamaan. Wuxuu u sheegayaa hadday soo dhiibaan inay xaaladda uga sii dari doonto. Nasiib xumo, Kabtan Joe ayaa iyagoo ujeeda dooganaya aabahood. Jed wuxuu isku dayayaa Maad inuu aamusiiyo si aan loo ogaan halkay ku sugan yihiin. Intaas kadib askarta way ka tegayaan aqalka. Jed wuxuu u sheegayaa kooxda inaysan ku laaban karin aqalkan, ayna raadsadaan meel kale oo ammaan ah. Jed wuxuu xasuusanayaa hadaladii aabihii. Wuxuu go'aansanayaa inuu dalkiisa difaaco maadaama uu horey usoo ahaa askari ka mid ah askarta gaarka u tababaran. Intaas kadib wuxuu bilaabayaa inuu tababaro dhammaan dhalinyarada. Wuxuu barayaa sida hubka loo isticmaalo iyo dhammaan xeeladaha la isticmaalo waqtiyada dagaalka. Waxayna ogaanayaan in tuulaanka Waqooyiga Kuuriya aysan ahayn keliya in shacabka la baabi'iyo, balse ay tahay in wadanka oo dhan ay gacanta ku dhigaan. Kooxdii Jed waxay noqonayaan jabhad iyagoo u dagaalamaya dib u xoreynta dhulkooda. Kadib maalmo tababar ah oo ay qaateen kooxda, waxay go'aansanayaan inay dib ugu laabtaan magaalada oo ay soo qaataan hub, maadaama aysan haysan hub ku filan. Ali ayay u dirayaan qaab mishin ah. Markii ay soo baxsadaan ciidanka, waxaa godad kaga soo baxaya Jed iyo kooxdii inteedii kale, wayna leynayaan. Dhalinyarada badankood waa markii ugu horreysay oo ay qof dilayaan. Howlgalkii wuu guulaystay. Waxay helayaan hub iyo walxa qarxa, waxayna dib ugu laabanayaan keynta. Jed wuxuu sii wadayaa tababarka uu siinayo kooxda, gaar ahaan wuxuu Maad ku tababarayaa sida uusan u khaldi lahayn bartilmaameedka, isagoo si fiican u baraya toogashada. Intaas kadib Jed wuxuu sheegayaa Robert iyo Maad in askartu mararka qaar ay cabaan dhiigga xayawaanada. Halkii ay Robert iyo Maad ay ka baqi lahaayeen, waa ay ku qoslayaan Jed. Habeenkii waxay seexanayaan tunnel, balse Maad ma hordayo, isagoona ka fikiraya xaaladda Erika. Maalnimadii xigtay kooxdu waxay qorsheynaysaa inay qaadaan weerar kale. Robert wuxuu qarax uu ku xiray stakeboard, dhexda ayuuna u gelinayaa ciidan joogay checkpointiga, kadibna waa ay ku qarxaysaa. Sidoo kale Jad wuxuu gaariga Kabtan Joe ku xiray mar hore qarax. Isla marka uu gaariga ka degto Kabtan Joe, gaarigii waa uu qarxayaa. Weerarku halkaas kuma istaagayo. Jad wuxuu beegsanayaa xarun kale. Wax yar kadib Robert iyo Daniel si kam ah ayay u gelayaan maqaayad weli shaqaynaysay oo ay ku jireen shacab doortay inay la shaqeeyaan Waqooyiga Kuuriya. Na ayay kasoo qaadanayaan, kadibna way kasoo baxayaan, waxayna kusoo laabanayaan keynta. Intaas kadib kooxda waxay ogaanayaan inay Kuuriyaanka ay doonayaan in beri saacaddu markay tahay 2da duhurnimo ay ku dhawaaqaan inay la wareegeen gacan ku haynta magaalada. Laakiin Maad wuxuu Jed u sheegayaa inuusan howlgalkaas uusan kala qayb qaadanayn iyaga, oo uu doonayo inuu raadiyo Erika. Midaas aad ayuu uga caroonayaa Jed, isagoo u sheegaya in naftiisa uu doonayo inuu ku ciyaaro oo uu khatar geliyo. Subaxdii markay munaasabadda bilaabato, Jed iyo kooxdiisa waxay gelayaan dhismo ku dhow goobta xafladda ay ka socoto. Daryeel wuxuu arkayaa aabihiis oo fadhiya goobta, wuxuuna.
Wuxuuna ka labalabeynayaa inuu weerarka qayb ka noqdo. Isla waqtigaas Matt wuxuu si lama filaana u arkayaa Erika oo saaran baas. Hal biriqsi gudaheed qorshihii sida taxadar kale loo diyaariyey waa uu burburayaa kadib markii uu Matt weeraro baska. Mid ka mid a dhalinyarada kooxda waa la dilayaa isagoo isku dayay inuu Matt badbaadiyo. Matt wuxuu helayaa Erika. Howlgalkii kooxda waa uu fashilmayaa. Jed iyo intii kale way baxsanayaan, laakiin Matt iyo Erika waa lasoo ereyanayaa, waxaana lagu ridayaa rasaas, balse ugu dambeyn si dirqa ah ayay uga badbaadayaan, waxayna gelayaan carwo. Kale Jed iyo kooxdiisa waxay weli wadaan iska caabin, iyagoo weeraro ku qaadaya Kuuriyaanka. Weeraradan waxay mar kale gaarayaan warkooda Kabtan Joy, kaasoo hadda si buuxda u fahmaya in Jed iyo kooxdiisa ay yihiin khatar dhab ah oo aan la iska indhatiri karin. Intaas kadib Matt iyo Erika waxay soo gaarayaan goobtii ay joogeen kooxda. Chad aad ayuu ugu walwalsanaa in la qabto mid ka mid a labadooda, sababtoo ah haddii Matt ama Erika la qabto waxaa fashilmi karay wax kasta oo kooxda ay dhistay. Habeenkii Jed iyo Aani oo wada hadlaya waxay mar qura ka warhelayaan weerar lama filaan ah oo lagu soo qaaday. Tunnelkii wuu dumayaa, taasoo keenaysa in laba qof ay ku dhintaan. Chad iyo intii kale ee soo hartay waxay ku khasbanaanayaan inay goobta ka cararaan. Saacada kadib, iyagoo ku nasanaya keenta, waxay la kulmayaan saddex askari oo Maraykan ah. Waxay u sheegayaan in markii NATO la kala diray uu Maraykanka uu noqday dal aan xulufo lahayn oo aan awood lahayn, taasoo siisay Waqooyiga Kuuriya fursad ay ku qabsadaan dalka weliba si fudud. Intaas kadib kooxda oo ay wehelinayaan saddexdii askari waxay u dhaqaaqayaan dhanka saldhig booliis oo hadda noqday xarunta ugu weyn ee ciidamada Kuuriyaanka. Kadib markay gudaha galaan waxay raadinayaan isgaarsiinta, way helayaan, wayna qarxinayaan, iyagana waa la ogaanayaa, waxaana lagu bilaabayaa weerar. Halkaasna waxaa ka qarxaya dagaal culus. Jed wuxuu helayaa fursad uu ku dili karo Kabtan Joy, kadibna waa uu dilayaa. Intaas kadib kooxda waxay u guuraysaa dhismo kale. Ugu dambeyn Jed iyo Matt way heshiinayaan kadib sanado uu xiriirkooda uu xumaa. Si lama filaan ah Jed waa la tooganayaa, waxaana kooxda layaab ku noqonaysa sida lagu ogaaday halkay joogaan. Jed wuu dhimanayaa, waxayna ku qasbanaanayaan kooxda inay goobta ka cararaan. Markay magaalada ka durkaan, Robert wuxuu joojinayaa gaariga. Wuxuu ka shakisan yahay in qalab lagu rakibay mid iyaga ka mid ah. Wuxuu xasuusanayaa Daryeel in hore looga togtay caloosha. Markay calooshiisa eegaan waxay ogaanayaan in qalab yar oo dabagal ah jirkiisa lagu rakibay. Daryeel wuxuu u sheegayaa inuusan waxba kala socon arrinkan. Wuxuu u sheegayaa kooxda inay isaga tagaan, uusan rabin inuu naftooda halis geliyo. Intaas kadib kooxdii way kasoo tegayaan, waxayna soo aadayaan meel ay taalay helikobter ay wateen askartii la socotay. Sarkaal ayaa u sheegaya kooxda inuu doonayo in helikobterka uu kusoo qaado dhalinyaro doonaysa inay dalkooda u dagaalamaan. Wuxuu u sheegayaa inay iska bixi karaan haddii aysan rabin inay sii dagaalamaan, laakiin kooxda waxay ku adkaysanayaan inay sii dagaalamayaan ilaa ay la wareegayaan dhulkooda. Muddo kadib Matt, Erika, Ann iyo Robert waxay bilaabayaan inay soo dhaweeyaan dhalinyaro kusoo biirtay. Matt wuxuu u jeedinayaa khudbad wadaninimo. Intaas kadib waxay qaadayaan weerar ay ku beegsanayaan saldhigyada Kuuriyada Waqooyi ay ka samaysteen dhulkooda, iyagoo ujeedkoodana uu yahay inay la wareegaan dhulkooda. Filimkiina halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa. Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal daawashada filimkeena maanta. Muuqaalka haddaad ka hesheen like saara, kana mid noqda asxaabta nagu xiran. Mahadsanidin.